2 sano ku dhowaad, hebelow nus dollar iisoo dir, hebelow 25 senti iisoo dir, hebelow $1 iisoo dir, aa dibka loogu shidaa si runta. Waxaa laga yaabaa habeenada qaar inay buwaayaan oo helinba, waxba ay helin.
Cumar Cali waa aabbo Soomaaliyeed oo la taahaya xanuun soo gaaray jirkiisa inta dambe. Aabbo Cumar waxaa sabab u ah xanuunkan markiisii hore ganjeel kusoo dhacay qaarkiisa dambe, taasoo sabab u noqotay in uu noqdo naafo.
Magacayga Cumar Cali ayaa la yihahdaa. Hadda ka hore waxaa igu dhacday qadar Rabbi, waa wax ii qornaa, wax hadday mar qoran yihiinna marna lama seego. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday ganjeel kuwa fareemka leh oo dhinaca u furma. Ganjeelkaasa waxaan isdhahay bal fur. Goortan saa u soo riixay yaa waxaan dareemay in macnaha markaas ii furmay aan kasoo maamusho wixii aan soo qaadan lahaa soo qaatay. Yaa waxaan damcay ganjeelka inaan soo xiro. Goortaa ganjeelka saa usoo xiro, ganjeelka ii xirmi waa. Ganjeelkana waa kan fareemka leh, marka derbiga raaca. Marka ilaa banaanka wixii fareemkiisa ku dhaco banaanka ma saari kartid ilaa gudaha aa soo gashid. Bes waa soo wareegay, gudahan soo gala. Goortaa gudaha soo galaan damce jaayga inaan saa aga saaro, saa ugu foorarsaday, yaa ganjeelkii hal mar ugu soo go'ay. Waa qadar Ilaahay, gaari kuma dhicin, cidna maysan taabanin, waa maqaadir Ilaahay. Markuu ganjeelka soo go'o gaf marka soo yiri, nin fooraraan ah waa cararay. Goortan cararay yaa ganjeelka waa iga daba yimid, qaarka dambe oo iiga dhacay. Marka lugtaana waa jajabtay, taana way jabtay, labada lugood way ii jabeen. Daktaraan maaragtay lii geeyey. Goortii daktarka lii geeyey waxaa dhacday in meeshii lugihii operation lagu sameeyey, biro la geliyey. Goortii biraha la geliyey wax badan birihii iskala jiifi iskala jiifa, xanuun joogto ah. Yaa markii dambe haddana daktarka ku laabtay oo waxaan idhi, niyahow, xanuunkii waa ugu siyaadey, bal haddii silaa yiraahdo bal halii eego. Goortii raaja la saaray waxaa la yidhi, niyahow, sintaas waa la bedelaya la yidhi. Horta waa bedelis taa bidaxda sinta. Lugtaana ayadana infection ay qaaday oo waxaaba ka socdaba ayada dhacaana ka socda oo ayadana infection ay qaaday. Marka waxaa la yidhi halkan waxba lagaagama qaban karo. Dhibka waxay ugu gaaran waxay ahayd Boosaaso. Halkan waxba lagaagama qaban karo la yidhi, ama Hargeysa aad ama Xamar, labadaa meel meesha kuu dhow macnaha markaasi Allailehe aa aadi kartid aadaa la yidhi. Sidii markaa dad muslimiin oo walaalaha wax isku soo dardaray, sidii xagga liiga soo qaaday, waxaa lii keenay Xamar. Marka dhaawacaasan la liitaan la jiifaa habeen iyo maalin, xanuun ma jiro, xanuun joogto ah. Subaxdii markuu waagi baryo, habeenkii iyo maalintii waxoogaa waxaaba ii ron, maalintii waxoogaa macnaha hadli karaa. Habeen haddaa mar la gaaro bis waaye. Ilaahay mar waaga makaa beri waa i qabataa. Saan subaxdii habeenkii saan u fariisto, saan u fadhiyo, waagi ii baryaa. Maalintaa waxoogaa roona wax yaroo hurda aan helaa. Lugtaa dhacaanaa ka socdo, taas sidoo kaleenta infection ay qaada iyadana. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa in Allailaha lee geeyo dakhtar, maaragtay, si macnaha markaas si islaamnimo ah la igu soo caawiyo. Nin wax haysta ma ihi, ehelkayga waxba ma haysto. Hadda waxaan la noolan kusoo degay gabar walaashay ah oo Alla ilaahay hooyaday macaan ay dhashay. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa in laysoo garab istaaga, hataa hal qof ama laba qof oo muxsiniin hataa hadday tiraahdo war meel hebel tag, takhtarka anaa kaa bixinin, wallahi orax hadduu ka dhaco waayi ka baryama waa aadi lahaa, sa xanuunka ah wax walba ka tan badan. Marka ummadda muslimiinta waxaan ka codsanayaa in laysoo garab istaago, takhtar la ii geeyo insha Allah.
Aabbo Cumar ayaa inoo sheegay inuu markiisii hore ahaa muruq maalato ku filan nolosha qoyskiisa iyo caruurtiisa, balse hadda u baahan garab istaag.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, nin ciyaal u shaqaysan jiraan ahay oo ciyaalkiisa guri u fadhiyaan 2 sano ku dhowaad, hebelow nus dollar iisoo dir, hebelow 25 senti iisoo dir, hebelow $1 iisoo dir, aa dibka loogu shidaa si runta. Waxaa laga yaabaa habeenada qaar inay buwaayaan oo helinba, waxba ay helin. Marka insha Allah in liisoo garab istaago, isbitaal la ii geeyo, intaasaan ka codsanaya ummadda muslimiinta ah.
Aabbo Cumar ayaa ummadda Soomaaliyeed si naxariis leh uga codsanayo in ay soo caawiyaan, maadaama uu lugihiisu ay ku jiraan biro, balse uu walaalaha Soomaaliyeed ka codsaday intii wax tari karta in ay soo tarto si uu u helo daryeel caafimaad.
Qof walba oo wax haysto wax ugu saacidi karo insha Allah inay ugu saacidaan si walaaltinimo ah, si islaamnimo ah. Soomaalida waxaa lagu yaqaanay garab istaag, maaragtay, sidaasaa lagu yaqaan. Marka insha Allah nin walaalkiina oo dhibanaan ahay insha Allah. Kulley alxamdulilah rabbi alcaalamiin, qof walba oo islaam oo raba inaa xaaladeeda la socdo ama maaragtay aan doonaya ina wax ugu sadaqaysto, waxay iga soo wici karaa Hormuud, furaha 2, 46 27 20. Mar kale aan ku celiyo: furaha 2 46 27 20. Lambar Golis 0906 47 37 58. Mar kale aan ku celiyo: 0906 47 37 58. Gooliska waxaa ku qoran Maxamed Cali Xafiis.